Waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la hadal cad ayuu nagu yiri: intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doono, aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda. Marka taas Soomaalida waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuusan dhoweyn.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa halkan oo ah Hotel Jaziire ee magaalada Muqdisho waxa uu goordhow ku qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Ra'iisul wasaare hore Rooble ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu si gaar ah uga hadlay arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo midnimada dalka. Ugu horreyn waxa uu soo bandhigay isfaham la'aanta u dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah iyo sababaha fashiliyey shirarkii isdabajoogga ahaa ee ay wada qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka.
Sidii la isaga difaaci lahaa dalkana looga gudbin lahaa khawaarijta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qodobka lixaad dhammaan dhinacyada siyaasadda in ay muujiyaan dulqaad, isu tanaasul, damqasho si aan dalka uga gudbinno culayska haysta. Waana in aan dhammaanteen ka shaqaynaa sidii la isugu keeni lahaa dhammaan inta maqan iyo inta joogtaba. Qodobka toddobaad, waxgaradka Soomaaliyeed sida culimada, odayaasha, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada waxaan ugu baaqayaa in ay qaataan doorkoodii badbaadada dalka, kana shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa dowladnimada, midnimada iyo wadajirka ummadda, gacantana looga qaban lahaa cid kasta oo halis gelin karta. Sidaan hore u sheegay, dhulalkan dowladda ay boobayso waa ka soo hadlay. Midda labaad oo ah, maxaa la yidhahdaa, in la garab istaago ciidamada qarabka sida la dagaalanka khawaarijta. Madaxweynaha wuxuu nagu eedeeyey in qof annaga naga mida uusan weli ka hadlin la dagaalanka khawaarijta, garab istaagga ciidamada. Madaxweynahoo tegin frontierka Dhuusamareeb ayaa annaga oo aniga oon ku jirno afartii xildhibaan ee Galmudug ka soo jeeday ayaan ku tagnay Dhuusamareeb, annagoo dadka abaabulayno una sheegayno in lala dagaalamo khawaarijta. Marka madaxweynaha wixii dhacay ma xasuustee, walaalkay waxaan leeyahay dib ugu soo noqo, xusuustaada Allah ku ziyaadiyo. Waxa aad sheegaysidna aad uga fikir madaxweynow, hadalkaagii hadalladii hore iyo waxa maanta baraha bulshada lasoo dhigayana waa wada khilaafsan yihiin. Marka hadalkaaga hadal cad ha noqdo, dadka kula hadlayana waa dad odayaal ah oo waxay sameeyeen og. Aniga ka Rooble ahaan maalin kasta waa garab taaganahay ciidamada qalabka sida, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay taladoodii, hadday tahay ciidan ahaan iyo meesha ay joogaanba. Marka madaxweynaha ka waantoobo hadallada raqiiska oo bulshada maalin kasta uu sheegayo. Gabagabadii, waxaan mar kale dhammaanteen isxasuusinaynaa in marxaladan oo kale loo baahan yahay in dareenkeenna uu noqdo midda maslaxada guud xoogga saaraysa, aragtideennu noqoto mid u adeegaysa danta guud, kana fog in aan si kooxeed ama shakhsi ugu danaysanno maslaxada guud ee dalka. Sidaa la socotaan, dalkan hore ayaa qof uu awoodi waayey inuu shaatiga dowladnimada isku ekaysiiyo, maantana suurtagal ma ahan. Madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu leeyahay hadduuba madaxweynihii iga horreeyey niyeystay inuu dalkan awood sharci darro ah ku haysto, maxaa diidaya in aniga oo halkan ka soo jeedo aan xoog ku haysto dalka? Madaxweyne, riyadaas ma soconayso, qalbigaaga ka saar, dalkan waa la wada leeyahay. Teeda kale waxaan u sheegayaa madaxweynaha, annaga Xasan hadduu cad yahay iyo hadduu madoob yahay iyo hadduu gaaban yahay iyo hadduu dheer yahay nama qusayso. Waxaana quseeyo dalkan iyo badbaadadiisa. Dalkan waxaan rabnaa inuu ku furto meel wanaagsan. Marka madaxweynaha hadduu howl kasta oo dhabar ka saartay oo leeyahay wax kasta ha laygala hadlo, wax kasta oo micromanagement ha laygala hadlo, madaxweynaha waxaan leeyahay walaalow ka waantoow, annaga adiga kuma soconee dalkan badbaadadiisaan u soconnaa, waana kaa badbaadinaynaa haddaan nala badbaadin weyso. Haddaba heerka ay doonto ha joogtee, yaanan cidina ku fikirin danteeda shakhsiga ah. Aan noqono mas'uuliyiin leh ammaano iyo alla ka cabsi. Madaxweynow, dib u soo noqo, alla ka cabso, alla ka cabso. Madaxweynow, alla ka cabso, dalkan badbaadadiisa iyo inuusan kala tegin ku dadaal. Waxaan ugu dambeyn khayr iyo barwaaqo u rajaynaya ummadda Soomaaliya.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay midnimada guud ee dalka, maqnaashaha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland arrinteeda oo uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax wada hadal ah uusan ka gelin, taasi oo kala dhantaalaysa midnimada dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Uu rabo inuu maroqsado. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu dadkaas isugu yeero saaxiibada ah ee Jubbaland iyo Puntland, la fadhiisto, go'aan cadna lala gaaro. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yiri: Intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doono. Aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda. Marka taas Soomaalida waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuusan dhoweyn. Sidaad la socotaan arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiyo dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay markasta idaacadaha ka faafiyaan oy ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay. Sidaa awgeed waxaa welwel badan aniga ka qabaa midnimada in ay god maanta ku dhacayso, annagoo ismoodna in aan cidna u baahnayn, madaxweynahana u horseedo dalka kala tag iyo jahwareer.
Shirka jaraa'id ee uu galabta qabtay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan ay kala tageen xubnaha mucaaradka ah iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo maalmihii lasoo dhaafay oo bilooyinkii lasoo dhaafay shirar isdaba joog ah ku qaadanayay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, shirarkaasi oo ay kaga hadlayeen arrimaha guud ee dalka iyo doorashooyinka. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si aad ah u soo badanayay shirarka jaraa'id ee ay kalikeliga u qabanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Cumar Kaartaye, SMS, Hotel Jazeera ee Muqdisho.